Ood idinku bannaanka iskeenteen, iska celiya. Idinkaa iskeenay, idinkaa iskeenay, idinkaa dagaal ballansaday, idinkaa xabad ballansaday, idinkaa kaara ballansaday, idinkaa qax ballansaday, idinkaa barakac ballansaday, idinkaa arrintaasoo dhan ballansaday. Iska celiya. SSC way soo guurtay, duleedka Ceergaabayna soo degtay. Iska dhiciya, iska dhiciya. Calool adaygii iyo af waxa weeye hanjabaadaad shalay ku hanjabayseen iska celiyo, waxa weye iskaga dhiciya. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo cusub oo ka soo kordhay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskii xadgudubka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ku saabsanaa badda Soomaaliya qaybo ka mid a ama xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid a. Xogo cusub oo kasoo kordhay ayaan dul istaagi doonaa. Etoobiya waxay ku dhawaaqday in la xidhi doono xuduudaha dalalka deriska ay la wadaagto maalinta la shaacinahayo ama laga bilaabo maalinta la shaacinayo heshiiskaasi dhammaystirkiisa. Heshiiska waa la dhammaystiray, laakiin dhaqangelkiisa ini si rasmiya loo bilaabayo maalinta la shaacinayo. Wadamada xuduudaha waa la xidhayaa oo xuduudaha wax ka soo gudbayi ma jiro. Haddaba maxay tahay danta laga leeyahay ee loo xidhayo xuduudaha? Etoobiya mar horeba waa kasii diyaar garowday dhinaca Soomaaliya. Iyadu ciidamadii ugu badnaabay dhammaan xuduudaha Soomaaliya ay kala wadaagta ay geysato, bale weliba gudahay ugu jiraan ciidamadeeda oo gobolada qaar bayba maamulahayaan. Wadamada kale maxay tahay sababta loo xidhayo? Wadamadan kaleeto sababaha xuduudahooda loo xidhayo iyo wadamada weliba la xidhayo waan dul istaagi doonaa iyo cabsida Etoobiya ay ka qabto. Dhanka kale, qaadashada baasaboorka dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyadana la xidhay. Haddaba maxaa isku soo beegay xidhitaankan baasaboorka dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyo shaacintan Etoobiya ay shaacisay in xuduudaha la xidhayo? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa wararkayga soo gaadhaya gobolka Awdal. Iyadana xogo cusub ayaa naga soo gaadhaya gobolka Awdal. Shacabka gobolka Awdal oo diyaargarow xoogan sameeyey waan dul istaagi doonaa diyaargarowgooda. Dhinaca kaleeto, magaalada Ceerigaabo xiisad xoogan baa ka taagnay dhowrkii maalinee ugu dambeeyey. SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu badnaa geysay deegaanada gobolka Sanaag, iyo dhinaca Somaliland naftirkeeda oo ciidamadii ugu badnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba kusoo daadguraynayay, iyadoo dhowrkii bilood ee ugu dambeysayna ay dhibaato xooganba ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo oo dadka shacabka ay u geysanayeen, gaar ahaan weliba dadka kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, Etoobiya waxay shaacisay in la xidi doono xuduudaha ay la wadaagto dalalka dariska maalinta la shaacinayo heshiiskii waxa weeye xadgudubka ahaa. Waa heshiis beenaade, heshiis saxa meehe ee ay la galeen Muuse Biixi ee uu ugu wareejiyey xeebaha Soomaaliya qeybo ka mida, gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, maxaa loo xidhaya xuduudaha? Heshiiskaasi shaacintiisa iyo xuduudaha maxaa isku xidhay? Etoobiya horta heshiiskan way og tahay inay falcelin ka dhalanayso, way og tahay in dagaal ay Soomaalidu ka xigaan, way og tahay in xinjiro iyo dhiig ay ka faa'idi doonto, balse Soomaalida ku day un weeyey oo heshiiskan inuu dhaqan gelayna way ogsoon tahay. Sidaasi darteed bay cabsi xooggan ay Etoobiya u qabtaa. Waxay kaloo Etoobiya ogsoon tahay inuu heshiiskan uu yahay mid xadguduba, mid aan dhaqangal waxa weeye aan dhaqan geli doonin. Haddii waxa weeye sida uu ku socdo ay ku socoto inuusan u dhaqangelaynin ayay ogsoon tahay. Sidaasi darteed marka cabsi bay qabtaa, cabsi xooggan bay qabaan. Waxay sheegeen marka maalinta la shaacinayo heshiiskaasi ee lagu dhawaaqayo in la dhaqan gelinayo, waxa xuduudaha dhan ee dalalka dariskaabaa la xidhayaabaa layidhi. Waa xuduudaha dhan bay iska leeyihiin mooyeene, laakiin xuduudaha la xidhayo kuma jiraan laba wadan, Kenya iyo South Sudan, labadaasi kuma jiraan. Wadamada la xidhayo xuduudahooda waa Suudaan ta weyn oo Etoobiya ay isku xun yihiin oo dhul ay isku haystaan oo loo soo dhex mari karo. Waa qodobka koobaad, waa waddanka koobaad. Eritreyana waa la xidhayaa oo ayadana waxay ka cabsanaysaa in loo soo dhex maro, oo dee Eritrea mar horeyba ku dhawaaqday inaysan yeelaynin xadgudub lagu xadgudbo wadamada deriska, inaysan yeelaynin, oo madax banaanida Soomaaliya xadgudubka lagu xadgudbay inay tahay mid aan la aqbali karaynin mar horeyba ku dhawaaqday. Xasanna dee waa kii kusii lalaabanayay. Iyadana waa la xidhaya. Dagaalla uu kala dhexeeya oo dee marka horeba way xidhnayd oo wax fiican oo isku socodoo labada wadan u dhexeeya ma jirin. Dhinaca Soomaaliya.
Iyadana waa la xidhayaa, wayba xidhnaydba dee marka horeba. Etoobiya waa fog bay ka diyaar garowday, sababtoo ah dhinaca Etoobiya xuduudaha xidha gobolada ku yaala waxaa ka mid a gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, Galguduud oo qeyb yar ay ka soo gelayso, iyo dhinacaas Puntland ilaa SSC Khaatumo soco ilaa iyo waxaad ku tagto gobolka Awdal. Goboladaasi marka xiga mar hore Etoobiya ka diyaar garowday. Wax hadda ay heshiiskan ay u diyaar ay waxa weeye ay diyaarisay ma ahee, mar hore bay Etoobiya ciidamadeeda halkaasi ku diyaarsatay. Gobolka Gedo oo dhan iyagaa jooga, Bakool oo dhan iyagaa jooga, Hiiraanna way joogaan. Waxa weeye ilaa iyo soco aada xuduudda tagto ciidamada Etoobiya waa joogaan. Marka meelna gudahay kaga jiraanoo dee gobollada dhan bayba ka joogaan, qaybana xuduudday ka degan yihiinoo dee gudaha Soomaaliya qaybo ka midaba ha soo galaan, laakiin waa un dee ciidamo xuduudda kaaga xuduuddaada ku sugan weeye. Marka Etoobiya marka arrintan waxay uga mar horeybay dhinaca Soomaaliya ka diyaar garowday, dhinacii kale ay ka cabsi qabtayna iyadana xuduuddan xidhaynaa bay dheheen. Waxay dhinaca kale hore u shaaciyeen in heshiiskan la dhammaystiray, dhaqangalkiisoo keliya uu dhiman yahay. Wafdi ka socda Muuse Bixin ay maalmo ka hor gaadheen Addis Ababa, qabanqaabadiisuna muddo badan soo socotay, haddana ku dhawaaqistii un keliya wixii lagu heshiiyey la kala saxiixday. Somaliland dhinaceeda advantage iyo wixii ay heshay, dhinaca Etoobiya intayna hal mar la shaaciyo, kadibna ciidamadii badda Etoobiya ay baddooda iyo howlahooda ay bilaabaan iyo dhisidda saldhigga ciidanka ee ay Etoobiya ku taamaysay inay biyaha badda cas ay ka dhex hesho. Haddaba haddii Etoobiya go-aankaasi ay ku adkaysatay, maxaa dhici kara hadday Soomaalidu waxa weeye aysan ka gaabinin oo dowladda Soomaaliya aysan waddo khaldan ama jid kale aysan qaadin, oo ay qaaddo jidka midaynta shacabka Soomaaliyeed, oo ay qaaddo jidka difaacidda badda Soomaaliyeed, oo aysan wadamo kale loo soo dhexmarin, oo waxa weeye aan la cadaa Etoobiya Soomaaliya aan lagu cadaadinin inay joojiso oo tallaabada ugu habboon la qaado, dee waxay tegaysaa un gacmaha in la isla galo Etoobiya. Innagana anigu ma aaminsani Etoobiya inay naga awood badan tahay. Way naga dad badan tahay hadda, laakiin inay naga awood badan tahay oo dagaal markay imaato ay naga raynayso anigu ma aaminsani. Innaga iyo Etoobiya markaan dagaal isla galno, anigu waxaan aaminsanahay in Etoobiya aan ka cudud badan nahay, ka geesisannahay, ka xoog badan nahay, dagaal annaga iyo iyaga aana wadageli karin ayaan anigu aaminsanahay. Marka haddii ay noqoto marka inay waxa weye Etoobiya ay baddeena lugaha la soo gasho oo ay ka dhabaysa heshiiska, iyada iyo Muuse Biixiba waa la israacinayaa. Dagaalkuna si aysan hadda filaynin ayuu noqon doonaa. Maxaana aaminsanahay Hargeysada Muuse Biixi u jooga bartankeeda inay ka bilaabanayso, oo shacabka Soomaaliyeed cabsi un bay hadda la aaminsan yihiin Muuse Biixi iyo bal hawshan dhinaca un ha u dhacda mooyeene, in cid Soomaaliya oo maanta ogolaanaysa biyaha Soomaaliyeed ee badda iyo waxa weeye xeebaha Soomaaliya Etoobiya ha imaato inay jirto anigu ma aaminsani, isaga Muuse Biixiya markii laga reebiyo kooxda la socota. Marka waxaan aaminsanahay Hargeysay ka bilaabani oo deegaan walbo Soomaaliyeed bay dhalinyaradu ka kacayaan, hubka ayaana la qaadanaya. Hadda naftirkeedana waa loo diyaar garoobayaa. Dhawaaqista iyo tallaabada Etoobiya ay qaado oo keliya unbaa la sugayaa oo laga warsugayaa. Taasi waa taasoo waa go-aanka Etoobiya. Waynu eegi doonaa. Etoobiya xinjir bay kala laaban iyo waxa weeye dhiig iyo waxay kala laabanaysaa mayd ayay kala laaban doontaa haddii xeebaha ay lugaha la soo gasho, insha Allahu tacala, saan rajeynayno. Dhinaca kaleeto, gobolka Awdal iyo shacabkiisa wararkayga soo gaadhaya run ahaantii waa warar farxad leh. Hambalyaan leehay dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salel, way isdiyaariyeen. Odayaashooduna maalmo ka hor iyo bilo ka horba waa sheegeen, waxay sheegeen inay baddoodu iibahayn, inaysan Etoobiya uga ogolayn, kira xataa aysan ugu ogolayn, marna aysan aqbalaynin bay hore u shaaciyeen. Haddana wararkayga soo gaadhaya qaar ka mid a bulshada halkaasi degan ay la soo wadaageen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhalinyaradu way isdiyaariyeen. Ree Awdal hub waxay haysteen waa diyaarsadeen. Dhalinyaraduna waxay diyaar u yihiin in iyaga iyo Etoobiya iyo wixii la socdaba inay isfara saaraan. Etoobiya iyo wixii la socdaba inay isfara saaraan bay diyaar u yihiin oo baddooda ay difaacdaan. Hambalyo ayaan leeyahay. Taageeradan annagu xaggaanada taageera ayninahay, diyaar baa ininahay. Ree Awdalow, shacabkii Godobiirsi iyo Ciisow, dhulka inoo dhiciya, dhulka inoo dhiciya. Soomaali weyn waa inay diyaar, Jabuuti shacabka joogana waa inay diyaar, dowladda Jabuutina waa inay diyaar, Masar baa inay diyaar, Eritrea inay diyaar, dowladaha caalamka o dhan inta badan oo dhan baa inay diyaar. Marka idinkuna haysagranina, bilowga waa idinka, dhammaystirkuna waa anaga, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kaleeto, dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayaa magaalada Ceerigaabo duleedkeeda laga dareemayaa. Shacabka magaalada Ceerigaabo ee SSC Khaatumo waxa ay bilihii ugu dambeeyeyba diyaara waxa weeye ay dareemahayeen dhibaatooyin ay kula kaceen taliska Muuse Biixi ee dhagarqabaha. Dhalinyarada afduubka, xadhigga, cagajuglaynta, afxumada, hanjabaada ayaa iska soo dabadhacaysay oo dhinaca nimankaa idoor ka soo dhacaysay. Muuqaalo badanna waa kaan idinkula wadaagay. Waxay khasabtay marka mar haddii ay xishoon waayeen in SSC Khaatumana ay ciidamo geyso. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Marka nimankii hanjabayee lahaa Ceergaabo raggii lahaan jiray ayaa lahaanaya, raggii caydhsan jiray ayaa caydhsanaya, raggii saa yeeli jiray, raggii weligoodba u cudud sarreeyey unbaa u cudud sarreynaya, sidooday qaxayaan, sidooday carari doonaan, sidooday sidan yeeli doonaan. Ee aflagaadada warbaahinta la taagnaa iska celiya hadda, hadda iska celiya, way bilaaban doontaaye idinkaa khasbee. SSC Khaatumo ma aysan rabin magaaladaasi inay xabad ka dhacdo oo shacabku qaxaan, ma aysan rabine. Si nabadaa la rabay yay rabeen in intii loo wada haddana la yidhaahdo khariirad inti saa loo jeexa la yidhaahdo magaaladu waa daantaas iyo daantaa, waryaha hooy, halkaasaa soodin inoo weligeen ba inoo hayde, dhankaana idinku maamusho, calankiina ka taagta, argagixisada ka taaga, annaguna kaanaga faraskan halkan ka taaganaynaaye. Arrintaasaan waxa weeye wateen. Haddaad diideen ood idinku banaanka iskeenteen, iska celiya. Idinkaa iskeenay, idinkaa iskeenay, idinkaa dagaal ballansaday, idinkaa xabad ballansaday, idinkaa kaara ballansaday, idinkaa qax ballansaday, idinkaa barakac ballansaday, idinkaa arrintaasoo dhan ballansaday. Iska celiya. SSC way soo guurtay, duleedka Ceergaabayna soo degtay. Iska dhiciya, iska dhiciya. Calool adaygii iyo af waxa weeye hanjabaadaad shalay ku hanjabayseen iska celiyo, waxa weye iskaga dhiciya.